Munaasabadan oo ka dhacday safaaradda Soomaalida ay ku leedahay magaalada Brussels ee wadanka Belgium-ka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Ambassador Yonis Yaasiin Oogacade oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya wadamada Benelux iyo Midowga Yurub, waxaana kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan wadankani Belgium-ka. Munaasabadan ayaa waxaa lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo howlo shaqo u joogo wadanka Belgium-ka, iyadoona munaasabadan dadkii ka hadlay ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in Sheekh Aadan Madoobe ay kula kulmaan magaalada Brussels ee wadanka Belgium-ka.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Maanta ay taariikhdu tahay bishii 10aad 18-keedii 2022. Waxaynu maanta safaaradda iyo danjiruhuba iyo jaaliyaduba ay soo dhaweynayaan guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo marti ku ah, soo marayay safar dheer oo qaaradda Yurub. Maantana wuxuu ku sugan yahay magaalada Belgium. Insha Allah berrina wuxuu bixi doonaa waddan kale nagu xiga. Xafladeena waynu iska soo gagaabsan doonaa, dadku waxay ka yimaadeen meelo fogfog. Waxaa qur-aanka inoogu furi doonaa Sheekh Xuseen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Inoo akhriyay Sheekh Xuseen. Waftiga waxaa kale oo guddoomiyaha ku wehelinaya laba xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka, Xildhibaan Maxamed iyo Xildhibaan Farxiya. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqani Yaasiin Maxamed. Waxay ii tahay jaanis aada u wanaagsan inaan maanta xafladdan kasoo qayb galo. Waxaanan ahay xogayaha koowaad ee safaaraddeena Belgium. Waana fursad ii fiican inaan kusoo beegmo guddoomiyahoo la soo dhaweynayo, jaaliyadii oo joogta, aniguna halkaan ka faa'iidaysto soo dhaweyntayda. Marka halkan baan ku qabaa maanta. Waay, waxaan kusoo dhaweyn doonaa microfoonka Danjire Yonis oo inooga hadli doonaa waxqabadkii safaaradda, soo dhaweynta, sidoo kale u mahad celin doonaa jaaliyadda ka yimi magaalooyinka aada u fogfog. Soo dhawow, Sacad Safir.
بسم الله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Guddoomiyahayaga, dhammaan marti sharafta, waxaan idinku salaamayaa salaanta ebyon, salaamullahi calaykum. Salaan dabadeed, waxaynu maanta sharaf iyo qiyam bay noo tahay inaanu helo fursad qaaliya guddoomiyahayagii ee golaha shacabka Sheekh Aadan oo inala joogo maanta, marti inoogu ah mandaqada Yurub wareegaya, inaan fursad u helo inaanu soo dhaweyno. Gurigiisa kuma soo dhaweynayna, magaalada Brussels inaan kusoo dhaweyno. Sidoo kale, mudane guddoomiye, jaaliyaddan waxay ka kala timid dhammaan isteediyada magaaladan, waddankan Kingdom of Belgium, boqortooyada Belgium, waana dadkii labeenta u ahaa bulshada, hablo iyo ragba. Guddoomiyuhu laftiisu mar alle markuu yimid intaa kuma ekaan, intaanu howlihiisi gelin wuxuu booqasho ku yimid safaaradda. Kadib safaaradda markuu arkay oo aan uga warrano xogtii safaaradda, intaa misna kuma hakane gurigii dowladdu lahayd Danjiraha loogu talagalay inuu seexdo isna waa tegay gurigaas. Labadaasiba report buu ka urursaday. Guddoomiyaha waxaa la socda team oo maaragtay media ah oo xogta ururiya oo aad halkan ku aragtaan. Marka intiiba waa uu urursaday. Caawa marka laftaydu farxad bay idiin tahay. Anigu idinkagama sheekeynayo safaaraddan 74-tii in la furo waa ogtihiin. Dad naga horreeyey Goomey, dabeeto safiirkii kale Dhigardhig. Dadkaas waa la socotaan. Dad waxay ahaayeen meeshani udub iyo dhigay budkii. Dadkaas waa ina dhaafeen, maanta annagaa joognaa. Marka guddoomiye, dadkan isaan kugu soo mar labaad iyo mar saddexaad waa dadkii labeyntii bulshada, wayna la socdaan, iyagaana safaaraddan garab u ahaa iyadoo ebera. Waxaa ka mid ah Khaliif nin la yidhaahdo guddoomiyaha, waxaa kaloo ka mid ah dadkan aragto idil odayaasha. Marka dadkii ku jiri jiray intuu ajnabiga ahaa bay ka saareen. Waxay caawiyeen prime ministerka iyagii hore Nuur Cabdi, Allah u naxariiste, iyagaa kala saaray. Misne haddana safiirkaygii kale markuu qabtay oo Cali Fiqi, iyana way caawiyeen. Nasiib waxaa u yeeshay maanta safiir Yonis oo isna maaragtay shaqadii yaryaraa sii dhamaystiray. Aad baan idinkaga mahad celinayaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Gabdhihiina garab galay waa kuwan Jamiila iyo gabadha kale oo inaga maqan tahay iyana Canabey, hore buu u arkay speakerka. Marka soo dhawaada, waana ku faraxsanahay inay ila soo dhaweysaan. Aad baan idinkaga mahadnaqaya.
Waayo, Danjire Yonis aad buu u mahadsan yahay warbixinta waafiga uu ka bixiyey habsami socodka howlaha safaaradda iyo isku duubnida jaaliyadda Belgium iyo jaaliyadaha kale nagala joogaba waddamada jaarka ah. Waayo, iminkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa oday Cabdi Bile oo isaguna ku hadli doonaa afka jaaliyadda si uga warbixiyo ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Belgium. Oday, soo dhow.
Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye iyo xildhibaanada kaleeto oo la socda iyo Soomaalida kaleeto ee ka timid gobollada kala gedisan ee wadankan Belgiumka. Gurigaana aanu joogno, sida uu u sheegay Ambassador Yunis, marxalado badan buu soo maray. Mar buu wuxuu ahaa hoy u ahaa dad caddaan iyo dad ajnabi ah. Allah u naxariisto Nuurcadde ayuu ahaa ninkii markaasi dadkaas ka saaray. Waxaana u imid anigu Nuurcadde oo hoos qolka fadhiya, qol ka soo horjeedana naag Ruusha ay degan tahay. Waxaan hadda ka hor aan halkaan anigu aan keenay, Allah u naxariistee, Dhigacdhiga waa qaadan waaye markuu arkay meeshaan sida ay tahay. Waa u noqon doonaa taase. Aad iyo aad baan dhammaantiin aan idiin soo wada dhaweynaya. Halkan madaxweyneyaashiina soo maray kulli waa la kulanay, ra-iisul wasaareyaal waa la kulanay. Waxaan ugu dambeeyey oo aan markii dambe aanu halkan aan kula kulanay Mahdi Guuleed oo ra-iisul wasaaraha. Caawa annagu sharaf weyn bay inoo tahay inaan halkan aan ku soo dhaweyno guddoomiyaha golaha shacabka iyo hay-adda sharci dejinta ee Soomaaliya oo Aadan Maxamed Nuur, oo caawa ninkii ugu horreeyey oo halkan noogu yimaado. Sharaf iyo qiimo badan bay noo leedahay. Ilaahay baa ka yeelay inaad saantaada Ilaah uu soo qaado, annagana aan kulanno, aana noqotid guddoomiyaheennii u horreeyey oo halkan nagu soo booqdo. Dadkan halkan fadhiya waa inta uu Yonis uu sheegay halgankaa soo galay, intii safiiradii dhintay iyo waxaa noolba xarig isu dhiib bay ahayd. Ninba meel buu gaarsiiyey, ninba meel buu keenay. Ninka la yidhahdo Nuurcadde ninkii caddaanka gaaladii ka saaray buu ahaa ajaanibka. Fiqi waxbuu asagana ka qabtay. Yonis oo hadda joogana waa uu bilay asagana safaaradda. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waana nidaamka dawliga ah ee xarigga isu dhiibkaas ku soconaya. Mar labaad iyo mar saddexaad, walaalaha iyo Soomaalida halkan fadhida waa dadkii halgankaa galay ee gurigan dib ugu soo celiyey gacanta Soomaalida. Caawana farxad bay noo tahay inaan adiga aan kula kulanno. Aniga waxaan ku leeyahay aw aadno runka runkaa waa hadhawow.
Waayahay, Cabdi Bilaad wuu mahadsan yahay, wuxuu ka soo sheekeeyey taariikhdii safaaraddu soo martay iyo jaaliyaddu siday ahaan jireen. Waxaana jeclaan lahaa inaynu faatixada u marno danjirayaashii soo maray safaaraddan, ugu horeeyo danjira Nuur Cadde Dhigadhige. Waxaan doonayaa horta inaan 2 minute.
Nin weyn oo wax ka qabtay, Axmed Warsame.
Axmed Shire.
Axmed Shire, Cabdullahi Jaamac Ismaaciil.
Waxaa xusuus mudan gurigaan aad arkaysa in dib loo dhiso, saa loo sameeyo. Nin Soomaali oo hadda jiran baa xoolihiisa baxshay, hantidiisa ku dhisay. Axmed Shirena wuxuu asna dambe danjirihii ugu dambeeyey markay dowladda dhacaysa.
Cabdi Bilana aad buu mahadsan yahay oo oday institutional memory oo taariikh dheer oo safaaraddan iyo waddankana soo maray kasoo sheekeeyey. Kole waxaan jeclaan lahay safiiradayda cusub iyo diblomaasiyiintuba in taariikhaha noocaas aan dhegaysano, qorno, xog rasmiga ka keenno, markay madaxduna soo boqotaanna warbixintaad haysaan iyo waxaan hayna waan isku wada darno. Waayo wuu mahadsan yahay Cabdi Bilaal. Waxaan iminkana kusoo dhaweynayaa Jamiile Cabdi Subeer oo ah jaaliyadda dumarka aadka waxqabadka u leh, safaaradda aadka ugu dhow, jaaliyadda isku haysa, waxqabad wanaagsanna ka qabatay safaaradda. Jamiile, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii aan dhihi lahaa horaa loo yiri, anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda waddanka Belgium, magacayga, waxaan xildhibaanada iyo gudoomiyahana sharafta leh kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Maanta waa ku xunahay, maalin shaqo waaye, dadkiioo shaqo ku maqan iyo dadka badanaa Yurub inta joogta weekendiyadii dadka xooggiisa ay kulmaan. Hadda waxaa waaye magaalooyinka kale fog fog, maxay ahayd, dadkii oo shaqo ku maqan aan maxay ahayd aada la kulanteen, laakiin intaan aa idinku filan adiga iyo xildhibaanada iyo maxay ahayd waftiga kaloo idinla socda. Waxaan leenahay soo dhawaada mar koowaad, mar labaad. Xildhibaanada Cadalna Ilaahay caafiyo. Maalinta waxay igala qaybgalaysa gabadhay sanadarada ah Biljimka ee magaaladan degana Luufan aqalka baa jaamacadda qalinjibinaysa, anaa casumay. Amarkan wuu iska dhacay, xag Ilaahu ka qornaa, Ilaahay caafiyo. Marka insha Allahu waxaan dhihi lahaa horaa loo yiri, soo dhawaada idin leenahay gacmo furan. Kulankeena kulan khayr qaba Ilaaha ka dhiga, adinkan Ilaahay ha idin nabadgeeyo. Saasaa.
Aad bay umahadsan tahay, aad bay umahadsan tahay Jamiilo Cabdi Subeer oo maamooyinka ay jaaliyadda Belgium iyo Holland bay aada ugu tashtaan. Waxaan iminkana kusoo dhaweynayaa oday Cabdisalaan oo
Inta waa ka salaamay salaamto oo muslimka ee akhyaarta meelo guddoomiyaha, xildhibaanada meelo fadhiyaan, safiirka, salaamta muslimka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan kale xigta, maybaa sharafnin ahaa oo ka faraxsanaa geekatay safaaradayna ha booqataan guddoomiyaha iyo safaaradda iyo wasiirada. Waayadii hore hoob inta lukooy maybaa imbaha jarnay meelo hotel eh oo hool eh ku wada jari. Geek Ilaahay maybaa sharafnin kuweelay intaan safaaradda tiidayna, macnaha iyada ka faraxsanaa. Una dadka reer Belgiumka ee dad isku duuban waaye, dad oo isku afe, isku ujeeda ayaa ina lankasta meelaha kukooyi oo shal fogi waqti shaqe tigee nasiib darro mayba naga tahay intii oo waqtigii isku toosno iyo Sabti iyo Axad weekend nagana saas watana dad badanaa hays xilqaami oo shaqeeyayaan ilaa ay galabtana siin sugaani. Sharaf iyo wanaagan intaysan ka qayb galaan, waana ka faraxsanna. Ha dhawaadi siin lana siin taageerana. Mayba haddana siin ku codsadaana wal alla walaay oo arrime oo noo hiriran inta una safiirkan la hiriirsana iyo siin gudbiyaan wal alla walaay inta qabtaan inta una hanoo wareejidaan. Walaay la sheega fadi wal sheegay dad oo horeeyaan kulisha sheegeen, anina taasaa ka qabo. Markuu eedeeda in faraxsana intii oo koytan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anuu ku hadla magaca jaaliyadda Soomaalida Benelux, Holland iyo Belgium, waxaan caawa ka soo qayb galnay xafladdii lagu soo dhawanaya guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo lagu qabtay safaaradda Soomaaliya ee Brussel ku leedahay. Waxaana qabaqaabiyey safiirkii iyo Soomaaliya u fadhiya dalka Belgium iyo Benelux, Safiir Yonis.
Iyo waxaa ila fadhiya hadda nala jooga protocolka safaaradda ogaas. Waxaana mataqaana caawo u dhacday si aada u wanaagsan. Ugu horreyn waxaan leenahay guddoomiye, kusoo dhawow, maadaama aad timid bulshada dalka Benelux u timid, kana timid waddankeeni Soomaaliya, isla markaana aad mataqaana warbixin fiican ka siisay arrimihii ku saabsanayd soo booqashadii aad kusoo booqatay waddanka Holland iyo waddanka Belgium. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad warbixin wanaagsan ka siisay dalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Benelux dhammaantood, iyagana aan ku siinay, annagana aan ku siinay, annagoo ku hadlayna dhammaan ummadda ku nool waddamadaas, arrinta xaaladda ummadda Soomaaliya ku nooshahay, sida ay horumarka uga gaareen bulshada, isdhexgalkeeda iyo wada shaqaynta dowladda Holland iyo dowladda Soomaaliya oo xiriirkooda aad iyo aad u wanaagsan yahay, isla markaana arrimo badan oo ku saabsan xaaladaha mucaawanooyinka abaaraha waddanka ka jira iyo dhibaatooyinka duruufaha bini aadamka ay sameeyeen. Waxaan dhammaan wafdiga uu guddoomiyaha wado ku wargelinay xaaladda waddanka, waddamada aan joogno, sida ummadda Soomaaliyeed ay uga muuqdaan, isla markaana ay u matalayaan sharafta iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed. Waxaana leenahay ummadda Soomaaliyeed waddanka ku nool, annagoo u maraynana fariinta guddoomiyaha booqashada uu noo yimid, inay walaaloobaan ummaddaas, isqabsadaan, isgarabsadaan. Soomaaliya waa waddan barwaaqo ah, waa waddan dadka ku nool muslim yihiin. Waxaan leenahay dowladdiina taageera, dadkiina Soomaaliyeed ee dhibaataysan abaarahu gaarina waxaan leenahay sida ugu dhaqsooda lagu gurmado. Waxaan rabnaa hadda kusoo dhaweynaynaa protocolka safaaradda.
Aada u mahadsan yahay guddoomiyuhu. Waxaan u malaynaa guddoomiyuhu in muddo ah waa wada shaqaynaynay safaarad ahaan, oo guddoomiyaha keliya maaragtay jaaliyadda horkacaayo in muddo aana garab taagan, hadday noqoto maskixiyan iyo shaqo ahaan Soomaalinimo. Waxaa ka go-an guddoomiyaha iyo jaaliyaddaba waxaa la yidhaahdo shaqo, dowladnimo, dadnimo, dulqaad. Hadday madaxweyne tahay, dadka kow u xafladaynaya waaye. Hadday ra'iisul wasaare tahay, hadday guddoomiye baarlamaan tahay, hadday annagu tahay, maaragtay waxyaalaha aan qabanayno dhan waa dadka kow u taagan. Waxaan leeyahay jaaliyadaada iyo intaad hogaaminaysid baa ku faraxsannahay. Annagana kolley waxay noogu taallaa buug dahab.
Waa mahadsantahay.
Caawa inaad macnaha maaragtay nagala soo qayb gashay xafladan qiimuhu qaayaha leh ee guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan leenahay mar kalena waa sugi inaad soo laabto. Madaxda kore imaanaysana sidaad maanta usoo dhaweyso kuwaanaad kuwa kale usoo dhaweyn doonto la yihahdo. Adoo maasiya nuuna guddoomiyaha jaaliyadda maasta reer hore.
Insha Allah. Waa mahadsantahay.
Iminkana waxaan usoo wareejin doonaa insha Allah dhinaca madaxda noo martida ah, ay uga horeeyaan xildhibaanadeenna ka socda golaha shacabka, si iyaguna warbixin guud inaga siiyaan waxqabadkii dowladnimadii iyo dowladnimadii ay warbixin fiican inaga siiyaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa iminka xildhibaan Farxiya. Soo dhawo, xildhibaan.
Muxuu ahaayey guddoomiyaha hogaaminayay anagoo afartan xildhibaana iyo dad kale oo wafdi ka kooban, shaqa baarlamaan baanu ka shaqaynanay dalkii
Kor ugu qaado waa Farxiyo xildhibaan.
Waa la wada maqlayaa guddoomiye.
Dad waaweyn ku jira.
Dalkii inta aan ka warhayno waa nabad. Abaar waa jirtay, roob waa da-ay, qof walba taleefonku ka fiirsada waxa jira, laakiin dalkii inuu dagaal u jihaystay unbaa qof walba og yahay, oo nimankaas dadkii laga harsan waayey, laga nasan waayey, in maanta ba loo dhabar adeego oo meel wax lagaga soo hadho ayaa madaxweynihii iyo guddoomiyihii iyo ra-iisul wasaarihii soo qatay iyo xildhibaanada intii golaha shacabka iyo aqalka sare labadaba. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa dalkeena nabada idinkoo noo soo noqdaa, aqoonta aad halka ka hesheen inaad halkaa geysaan, dagaalka laftigiina qoladiina jaaliyadda meel walba oo aad joogtaan aad ka qayb qaadataan oo idiga dalkii iyo dadkii garba u ah garba siisaan, sidaad abaarta usoo caawinayseen, sidaad dagaalada usoo caawinayseen, sidaad reeraha usoo caawinayseen. Maanta in guul laga gaadho ahmiyadda ugu weyn ee maanta dalku ama eegay ama dadku eegayaan waa taas. Taasna waxaan rajeyn doonaa insha Allah inaan ku doono, Ilaahayna inaga qabsan doono insha Allah biidnillahi kariim. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, oo ku faraxsanahay inaan walow aan ka cudur daaranayo hablihii laba keliya yimaadeenoo ma garanayo.
Shaqaa laysu diray maya wadankaan waqti aan jirta hadda shaqaa laysu diro maba jirto. Weliba gabadhayda idin soo salaamaysa, salaadka waa idinka iloobay.
Waa sanatarad xildhibaanada oo degaanka ah. Waxay tiri iga gaarsiin guddoomiye xildhibaanadeeda qurbay ku dhalatay, weligeed ma arkin. Marka haa, insha Allah.
15% ka dhigaynaa hadda kadib.
Maya, maya, waxaas taas waa waxaanu ka xanaaqano. Marka insha Allah aad baan ugu faraxsanahay. Magacaygana horey baad wada hayseen. Soo dhawaada jaaliyada.
Abaarana ka jireen wadankii, roobabkana ka jiray, dagaala argagixisadii nagula jiro oo dee jananadii noo hogaamin lahaa waa kuwa halkan fadhiya. Insha Allah dhawaan bay noqon doonaan oo ninkan waa odayaashii halkaa noo joogay. Waayahay, iminkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa Xildhibaan Maxamed oo isaguna nooga warbixin doonaa wadankii iyo siyaasaddii iyo waxqabadka waddanka, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين، أما بعد. Soomaaliga badiyaa markan kii kale oo dhabtahaya yaa ka duwaya ya. Gudoomiyaha baarlamaanka, safiirkeena Yunis, xildhibaanada, howlwadeenada safaaradda, jaaliyadda, saxaafadda, dhammaan waysin salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, aan may kuma tahay si aad siinba la dareertaan wafdiga guddoomiyaha la jare, taasoo ujeedada ahay tani arday adduunka kale wala la qabsada. Ilaa hadda maynay qorshaysanaytay ilaa afar dal inuunu goon, dalkii saddexaad ya kan ah, dalkii afraad ya insha Allah barya amba baxdoon oo Luxembourg ah. Se arday horbalin sheegay marxaladda ayaa laha mari hal sana oo jiitanaya doorashadii Soomaaliya hagal isin ogdin. Ugu dambeyn finally way ka guuleysaday in arday doorashadiisa nibad ee kadhiyada. May arday ka guuleysaday hoggaanka dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si isin baa raga haytaan dardar cusub ya arday dhiig cusubaad arday la kashobi magaasho may leedahay damjadiida la jari dhiigga cusub. Marka ni arday dalkii dib maliilyaha linkaroog oo arday Shabaab walaal eraw arday lagu tirtir. May la ogaaday ani arday Shabaab intii arday wadanka roogaan ani dalkan inta laabsado kor hormaan indeeri kor adduun kalena un arday wala la qabsan kor. Runtii arrintaasi haddaba socota siinba arago haytaan. Waana may rajeeyaan tii damboyti oo Soomaaliya ka najaxsada inay ahto insha Allah. Tan kala safiirkeena sharafta leh ilaa iyo ko markii inkoreytay arday un hakadegni Holland ilaa hadda arday safeyleyni la shaqeey. May la raay mayna booqanay shalay safaaradda. Safaaradda sida sheegay may la 1974-tii yaa la furi, almost may male 48 sano yaa la kurooga male oo aan qaldanayn. Marka runtii safaarad oo adag oo marna dayacantii, laakiin hadda dib kalanteen hangalaya yaa nagda. Gurigii arday safaaraddana shalay weelan tusis oo arday meel hawda kiyaal. Dabcan guddoomiyihii baarlamaanka aragi taasna insha Allah walaa uga doon arday in muuqato insha Allah. Rajo fayleyley dalka may weelay Shabaab walaa obstacle nihay ama dhibaatada nihay onka wingeek wayba Shabaabu. Shabaabna insha Allah way ku adkaadeen, sababto wayba dadka shacabka ayaa la shaqey jiray, dhaqaale sii jiray, dhaqaalaha yoo siyaanna shacabka ka dili jiray. Shacabkii markan diba ku aqliyeysadi ni lacagtiyo biya in linka dilin oo walaa isku sifeeya yaa go'aanka derin. Marka insha Allah mustaqbalka Soomaaliya iyadan ifohay, adduunkana iyadan interest saareyahay. Wadanka khayraad badan ka jara. Walaa dhammaanteen intana sheeni way waa burburkii una arday galanteen ka sababsanyahay. Dhammaanteen may dangnin ah ani arday dalkeen nin xasila isin ogdiin dadka macnaha walaa xun suubiyahay iyadan la yaabo haytaan, sababto wayba dal nabad ah, dimuqraadi ah oo nidaam leh, sharci leh, kala dambeyn leh iyo ka noolin. Nidaam xumada iyadan la yaabo haytaan kolley saan aaminsana. Marka insha Allah wadankan hagaage, rajada iyadan faylata, mustaqbalka dadka qaxayo banaanada arday ka rafaadahay ogna generation yar yar isin ma dhumaasan, laakiin dadka yar yar iyo arday problemka ardayka weyn oo taalukada ka jara ah.
Yoona may rajeynaya xasilinta kadib inid lankasta Soomaaliya ini dal i nabad aan kanaga doon dadkii waxaa faa'iidaysay adduunka intii isroogi wal habaraday ama dhaqaale kusuubsadeen investment inay wadanka suubi doon, shaqo abuurna suubi doon iyo aaminsan insha Allah. May arday mahadnaqay guddoomiyaha jaaliyadda safaaradda sadafayl oo arday haniin dhawaayan insha Allah walwalba sidii linka talagalay noqon doona insha Allah. Wabilahi tawfiiq.
Waayahay, xildhibaan Maxamed aad buu mahadsan yahay. Wuxuu warbixin guud inaga siiyey dowladdii iyo waddankii iyo xaaladiisii iyo dagaalku ku jiro waddanku kula jiro khawaarijta dhibaateynaya ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaan Farxiya mar dhaweyd waxayna weydiinaysay dumarkii jaaliyaddu aawe. Durtaba waxa kuu soo galay afar, waxaad moodaa hadalkaaga in la maqlayo. Haye, idinkuna soo dhawaada, waa idin soo dhaweyn inkastoo laga soo yaro dahdeen. Waayahay, iminka waxaan soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii xafladeennan maanta kusoo dhaweynay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Waxaa xoogaa ururina inoo soo samayn doonaa safiirka, kadibna wuxuu kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha. Soo dhow Sacad Safiir.
Bismillaah, mar kale guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Madoobe Aadan Madoobe, xildhibaan Maxamed, xildhibaan Farxiya, xogeyaha koowaad ee safaaradda Cabdiqani Yaasiin Maxamed, dhammaan jaaliyadda, odayaasha, marti sharafta, dumar iyo ragba, asalaamu calaykum waraxmat. Farxad Ilaahay baa mahadleh, mahadda kale waxaa iskale tiimkii safaaradda oo suuro geliyey bey-addan quruxda badan oo runtii saakaysay shaqo usoo galeen ilaa hadda nala jooga. Waa tiimku aad buu u badan yahay, ilaa 7 qof weeye. Marka iyagana aad baan uga mahad celinaya hawshii iyada. Wax kale maa, waxaan u istaagay inaan guddoomiyahayaga kusoo dhaweyna. Intaana kusoo dhaweyn, la socda fakarka ah gurigeennaanu ku qaabilaynaa bulshadeenna waxay ka timid guddoomiye Sheekh Aadan. Ku takrifalin dhibaatooyin badan baa ina hortaagan. Gurigeen gurigeenni ma aha. Haddii kaa kaloo weyn maanta noo hagaagi lahaana, kaasaanu kuraasya dhigan lahayn. Maanta alxamdulilah, waxaana hadda safarkii guddoomiyaha isagaa nala jooga, isagaa nooga warramaya waxa uu dareemay la kulanka, iyagana isagaa nooga warramay. Fadlan mar qole ila soo dhaweeya guddoomiye. Soomaaliya, Soomaaliya, guddoomiye soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaanada safiirka, madaxda jaaliyadda, dhammaan akhyaarta sharafta badan oo kasoo qayb gashay, waad salaamantihiin. Runtii maanta sharaf weyn ay noo tahay inaan shirkaan ku qabsano safaaraddeena Belgium ku tahay. Runtii waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadkii soo aasaasay, dadkii dib u xareeyey, dadka hadda joogo oo maaragtay safiirka uu hogaaminayo ilaa maaragtay Netherland nala socday oo maaragtay meel kastoo aan tagnay maaragtay howlgalayay. Dhammaantiin mahadcelin baan soo jeedinaya. Xaqiiqdii sababtaan u dooranay inaan shirkeena ku qabsano waa buqacada aan ku leenahay waa Belgium. Qofka markuu safaaradiisa joogo marti ma aha, wuxuu la mid yahay qof gurigiisa joogo. Saa daraaddeed inaan isku aragno yaan maaragtay saas u go'aansanay. Sharaf weyn way noo tahay arrintaas. Runtii anugu safarka hadda la sheegay aan ahayn, ujeeddadaanada inaan caalamka siiba Midowga Yurub oo runtii Soomaaliya wax badan la qabtay wadamadooda inaan booqano, isla markaas aan la socodsiino Soomaaliya xaalkeeda meeshuu marayo, annaga oo u marayno hay'adda aan isku shaqada nahay baarlamaanadoodii annagoo u marayno. Ujeedka aan u soconay kaasa ugu muhiimsanaa. Runtii si aada u fiican oo heer sare ah ayaa lanoo soo dhaweeyey saddexda wadano aan soo marnay oo kan hadda joogno saddexa uu yahay. Si diiran iyo madaxdoodii baarlamaanadooda loo soo dhaweeyeen.
Hay-ado kale oo muhiim aan la shirnayn waa jiraan oo maaragtay ayagana ka mid ah, anagoo u gudbinaynay Soomaaliya xaalkeeda meel uu marayo. Waqti badan ay runtii Soomaaliya ku dadaaleen, hanti badan ay ku bixiyeen, waxyaalo badan ay la sameeyeen. Waxaa dadka qaar u qaateen Soomaaliya inay sidaba yani waaba iska caadi tahay oo dabeecaddeeda tahay oo si kastoo looga daaloba waxba laga keeni karin, in arrintaas ay jirin oo yadidiil cusub bilaabatay oo Soomaaliya isbeddel ka jiro, yacni colaadii sokay ka dhammaatay. Yacni markii laga reebo nimankan fikridan lasoo xawilay oo argagixisada ah, markii laga reebo, Soomaaliya maanta waxay u bislaatay inay dowlad noqoto, shacab iyo siyaasiyiin. Marka saas horta waa guul weyn oo maaragtay dowladihii haddaan soo marnay kulli waxaan kusoo ballanay in maaragtay xildhibaanadoodii iyo xildhibaanada isdhexgal inay sameeyaan, seminaar inay ku qabsan karaan, fiisada loo fududaynahayo, kuwii baasboora wato sidiina oo kale ah waa maaragtay waa free u tahay, kuwa kale in loo ogolaado maaragtay fiisadooda free laga dhigo, yacni qaabka dimuqraadiyadda iyo horumarka maaragtay inaan la wadaagno, isdhexgal bulsho inaan sameyno. Runtii meel fiican bay arrintaasi soo gaartay. Marka haddana waxaa noo harsan Luxembourg noo harsan, ayadan hadduu Ilaahay bariyaan aadi doonaa. Marka horta dhinacaas yacni waxyaalo weji Soomaali horey lagu qaabili jirin oo maaragtay yacni lanoo arkaayay dad aan tala ka soconin oo yacni waad ogtihiin qofka Soomaaliga markuu passport international oo dowladda hataa wato gaaraa loo fiirin jiray airport markii la joogo, waad ogtihiin. Yacni waxaan loo arkaayay dad yacni dhibaato wado amase dhibaataysan loo arkaayay. Marka hadda isbedela la dareemaya, insha Allah waxaan rajaynaynaa muddadan socoto isbedel weyn in la dareemi doonaan rajaynayna haddii Alla idmo. Waxaan ognahay jaaliyadaha Soomaaliyeed wax badan ay dalka maaragtay u qabteen, lacagaha iyo yani dadka ay kasoo tageen dhaqaalaha u diraayeen iyo waxyaalaha ay ka qabteen wax lasoo koobi kara ma aha. Waxaad ogaataan maanta aniga caalamka arrimahan u sheegaynay wax Soomaaliya hadda u baahan saddex arrimood waay yaa ugu muhiimsan. Kow, in amniga wax laga qabto. Abaarta haddii la sheegahayo, waxaa abaarihii kale waxaa ka darsiiyey oo yacni dhibaatada heerkaas gaarsiiyey yacni amni xumada waay. Tuulooyinka, magaalada meel yar marka laga reebo sida Puntland oo kale, inkastoo naftarkooda meel wax ka dhadhacaan buuraha ku jira ay jiraan, state ugu fiican ammaan ahaan Puntland laga bilaabo Galmudug qeybaa laga haystaa, Hirshabelle qeybaa laga haystaa, Koonfur Galbeed qeybaa laga haystaa, Jubbaland waad ogtihiin gobolkii Jubbada dhexdhan maaragtay yani markaas xukuumadooda yaala ayaga waa maqan, ayaga gacantooda ku jira. Marka dadkii meelaha maaragtay dowladda joogta lagu leeyahay magaalooyinka waaweyn un baa la jooga, tuulooyinka oo dhan, duurkii oo dhan ayagaa jooga. Shacabkii lama gaarsiin karo gargaarkii caalamka si wixii yani Soomaaliya uma tarto ama caalamka laga keeno lama gaarsiin karo. Diyaarad in lagu tago magaalooyinka waaweyn ay danta ka laftay oo aan dhulkii la mari karin. Tuulooyinka marka dadkii joogay waxay daruufta ku kalaftay inay ka qaxaan tuulooyinka laga wada qaxo. Yacni gaajada la sheegayo, yani haddii caalamka sidii horey markii dhibaato oo dhacdo yani gargaarkii la gaarsiin kara hadday ahaan lahayd, dhibaatada saas ma xeerkaas ma gaareen. Marka arrintaas abaartaas hadda waxaa loo bartay caalamka waana la shaqeeyey, waxaa maaragtay hadda hal la mooday in dadka moobiladoodii wax looga tuuro, maaragtay shilimaad looga tuuro, ay kasoo wax ka gataan. Meeshii raashin la qiimin lahaa oo raashin raqiis noqon jiray oo la barwaaqayn jiray, yani taasna dadka ma wada gaarto. Weliba meelaha shabaabka joogaan haddii la ogaado in qofka mobilkiis waxa lagu ridaayo, waaba la dilayaa. Waxyaala usoo qaxayan waxaa ka mid ah magaalada markay tagaan haddii wax loo soo tuuro waxoodii bay wax ku gadanayan, laakiin tuulooyinka dhexdooda haddii la ogaado in dawladda wax usoo tuurayso ama hay-ado wax siinayaan, waaba la dilayaa. Marka horta arrintaas kow, abaartaas iyo amniga in gacan loogu siiyo waxna laga qabto. Qodobka muhiimsan kaas waay, labadaa qodob, amniga iyo gaajada isbahaystay in gacan loogu siiyo si dadka shacabka loo badbaadin lahaa. Qodobka labaad noola jiray baarlamaan ahaan, baarlamaan cusub oo u badan dhalinyaro runtii aqoonyahan ah laakiin da'yar u badan aan baarlamaanku yahay, in arrimahaasna maaragtay baarlamaanadana maaragtay in gacan lagu siiyaan capacity buildingkooda iyo yani tababaradooda, iyo maadaama qaab aan u soconno dimuquraadiyiin aan dalka ku soconno, dowlad horumarsan oo caalamka la jaan qaadi karta inaan noqon aan ku tala jirno, in baseelkaasna gacan loogu siiyo, taasna waa noola jirtay. Marka runtii dhinacaas kulli yani weji fiican iyo soo dhaweyn fiican kala aada u fiican aan kala kulnay. Qodoba aan u socno horta intaas ugu muhiimsan. Marka maadaama aan nimid Brussels oo xaruntii Midowga Yurub ah, in maaragtay aan maanta shaqo kale ma lahayn daraadtiina u baaqanay inaan salaanta idinla garmarin oo aan idin soo booqno, Dadkeen meesha noo jooga siday noloshooda tahay, xaalkooda siya inaan la wadaagno. Shaqada saakay noo dhamaatay shaqada, isla markaas waa bixi karnay. Waxaan dareemayaa dadkan hadda odayaasha ah oo rirka u badan markii imaanayay dalkan inay dhalinyar ahayna laga yaabaa, maaragtay, hadda la wada odayoobay, maaragtay. Marka waxaan rajaynaynaa in maaragtay dadkeeni ayada oo badqaba, qofkii khiyaarkiis iyo ganacsi dana gaara u jooga maahin, qofkii duruuf iyo amba maaragtay yani nabadgelyo humo ka soo cararay amba weli dalkii ugu laaban waayey oo saas u maqan, inaan maaragtay gaarno in dadkeeni dalkii ku noqdaan. Ilaahay waxaana siiyey dal aada u khayraad badan. Caalamka hadda markii la xisaabtamay oo Soomaali maaragtay rajada soo gashay in maaragtay dalkan dowladdan ay hirgeli karto oo dalka ammaan noqon karo, markii la dareemay, runtii dalalka caalamka dalka ugu wanaagsan amba dalalka ugu wanaagsan ka mid ah baa Ilaahay dalkeena ka dhigay. Dhinaca baddii aad aragteen, barigii, khayraadkii dhulka ku jiro, baddeena iyo khayraadkii nooc kasta, hawadeeni, baddaas istaraatiijiyada oo 3000 iyo ka badana, yacni dalkaas Soomaaliya waa ka badan yahay. Inaan korkiis ku gaajaysano waa talahumo maaragtay horey noo soo martay. Taladaas Ilaahay horta furaha nagu toosiyo, laakiin waxaan aaminsanahay haddii maaragtay aanu noqono dad talado oo dowladnimadiisi maaragtay oo isku tashado, dowladnimadiisii yani hagaajis haddaan noqono, in caalamka wax naga soo doonto maahin. Yani anigu waxaan aaminsanahay in maaragtay dalalka yani baasaboorada loo soo goosto, ani Soomaaliya u socdaa, Soomaaliya u socdaa inay noqoto ayaan rajaynaynaa muddada soo socoto. Marka maadaama aad tihiin dad waaye arag ah, caalamkii dowladnimada nagaga hormarayn aad la noolaydeen, ra'yigiini, hantidiini, xooggiini dalkii waa u baahan yahay. Waxaa laidinkaga baahan yahay, horey waa u samayseen, haddana mar labaad, mar saddexaad inaad isxilqaantaan. Digaala la galay dalkii ayadoo dowlad cusub tahay, dhaqaale la helin, wax isku toosan jirin, ayaa wixii loo adkaysan waayey waxaa la go'aansaday in digaal la galo. Macal shacab iyo dowladna waa la isla kaxay. Marka waxaad ogaanaysiin haddii shacabka yacni sida hadda ka muuqato dowladdana doorkeedii maaragtay ay ka soo baxdo, dalka isbedela ka soo socda. Hadda maantay Hiirana dagaal ka socday markii hore aad ogtihiin u badnaa. Shabeellaha Dhexe ciidan badana la keenay, Galgaduud abaal badana loogu jiraa. Ilaa shalay hadda waxaa ciidan lagu soo dhurayay, diyaarada lagu soo ururiyey meesha la yidhahdo Ceelbert oo xuduudda ku taalo. Waxaa lagu talagalay kaasna inuu meesha ka bilaabado ilaa maaragtay koonfurta, yacni Jubbaland diyaar garow ay ku jirtaa. Marka waxaa la rabaa nimankan waxay dadku ku haysteen hal meel. Markii maaragtay ciidankeeni Soomaalida si midaysan uma howlgalo ayaga, laakiin farta lagu maamulo, hal qof farta ugu yeeraa. Kii Jubbaland hadda joogo haddii yani gaalka ay wax ka dhacaan, kaasaa kusoo weeraraya.
Mobile.
Ha, ay mobile waay oo maaragtay isku xirin, hal meel laga xukumo waay. Dadkeena waxaa laga yaabaa tiimkaasaa meesha lagu baabi'inayaa, dadka kale ma dhaqaaqayaan. Qorshadaas hadda waxaa lagu tashaday in wax laga bedelo oo noqoto maaragtay ciidan dowladeed oo isla howlgalahayo. Haddii meel allaala meesha dhibaatada xoogga u bato in loo wada gurmudo, yani wax badana taladii laga bedelay. Marka horta rajigaas waa jiraa, saraakiil waa idinku jirtaa, waa ogahay, odayaal waa araga waa idinku jiraan. Haweenka dadka Soomaalida dadka ugu karta badan waxaa la ogaaday horta nimankan Yurubta. Aniga waxaan la yaabi jiray Afrika waxaa noo imaanaya laba gabdhood iska socoto oo hay'ad dhan wadana, aniga adduunkan wax siinayna, waa u gargaaraynaana leh. Anigu waa baryaabi jiray laban gabdhood xasaa lagu soo aaminay is dhihi jiray, laakiin hadda waxaan ogaanay gabdhaha rigab inay kaga fiican yihiin dhinaca dhaqaalaha, aaminaadda, kartada inay kaga fiican yihiin. Hadduu Ilaah yidhaahdo gabdhaha maaragtay anaguna hadda kadib ninkii la dhihi jiray Maxamed Deere, Allah u naxariista, nin aad u xal abuur buu ahaa. Maxamed Deere waa taqaani malaya, Maxamed Qubeeb, Allah u naxariista, nin aad u karta badan oo xal abuur badan buu ahaa. Wuxuu sameeyey Jowhara ma gudoomiye ka ahaan jiray, wuxuu ka dhigay meeshii dowlad yar oo amaariyad ka samaystay. Maaliyadda waxaa u joogtay gabar. Haddana waa laga soo bedelay markii dambe, haddana Muqdishaa loo dhiibay, haddana gabar ka dhigtay maaliyadda. Aniga saaxiib ahay Maxamed Deerow, adigii Jowharna gabara ku ahayd haweenyaha maaliyadda, haddana gabara ka dhigtay, maxaa uga jeedaan? Wuxuu yidhi mataqaana, wuxuu yidhi gabdhahan wixii aan ku arkay haddii Soomaali ku arki lahayd cid kale maaliyadda looma dhiibi lahayn. Wuxuu yidhi gabdhaha tii ugu tuugsan raggii kii ugu aamin badan waa ka fiican tahay buu. Wax yar ilmaheeda inay u samayso waa laga yaabaa buu yidhi, laakiin rag wuxuu yidhi wixii dhan u damsiyo oo ku qaylo oo wax sameeyo samaynayaa buu yidhi. Gabadh marka Haddii wixii aan ku arkay Soomaali ku arki lahayd, maaliyadan ayadaa lagu wareejin lahaa buu yidhi. Marka gabdhaheeni maaragtay ninkaas faa'iidadaasaan ka helay, waana maaragtay waa ku najaxay. Marka
Wixii dagaal dhacay dhan gabdhaha lagu baxay.
Waa ognahay, waa ognahay. Marka waxaan kusoo koobaya warkay, walaalayaal, idinku aada u mahadsan. Dalkeeni gargaara nooga baahan yahay. Jaaliyadda Soomaaliyeed Netherland daraha waan la soo shirnay, si fiican u dardaaranay arrintaas. Waxaan ku ballanay keliya ma aha Netherland keliya lama hadlaayo. Markaas waxaan ku nidhi dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Caawan waan ku celinayaa, intaani hadda inta joogto ma aha. Jaaliyadda Soomaaliyeed waa isku xiran tahay. America ha joogto, Asia iyo ha jirto, maaragtay Australia, Yurub ha joogto. Waxaan rabnaa jaaliyadda Soomaaliyeed dalkii maanta uu gargaar u baahan yahay, amni iyo abaartaas in looga gargaaro. Arrintaas isbaxaysi la garan karo oo isku xidhnaansho ah oo hiilo ah oo dalkaaga iyo dadkaaga iyo waalidkaaga iyo tolkaaga u hiili ah. Soomaali kulle maaragtay maanta isku naf waay. Ilaahay waxaan ugu mahadinaynaa wixii kala ququbanaantii iyo dagaaladii sokeeyey waa naga dhammaadeen. Maanta hal Soomaali maanta kulli waxay u fikiraysaa se Shabaab loo horeeyaa, dowladda loo noqdaa. Fikirka intaas kusoo ururay. Arrintaas dhamaystir yar ay u baahan tahay, taas inaad gacan ka geysatiin idinkaga baahan yahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Aniguna sharaf ay inoo tahay. Safaaradda waa booqanay runtii, safiirka iyo tiimkiis waa dadaaleen, dayactirka hoos waa ku guulaysteen, kora u harsan, gurigiina waa soo aragnay. Arrintaasna hadduu Ilaahay yidhaahdo madaxweynaha iyo xukuumaddeena la wadaagi doona xag markaan tagno, in maaragtay arrintaasna wax laga qabtana waa ku maqanahay haddii Ilaahay yidhaahdo, in maaragtay guri yani meesha magaaladan safaaraddeena ku taalo sharafta ay leedahay iyo wadanka la joogo horumarka uu jiro iyo sida guryaheena yihiin. Anigu sida guryaheen u burbureen anagana u burburnay, laakiin waxaan rajaynaynaa in wax laga bedeli doono taas hadduu Ilahay yidhaahdo. Guri sharaf leh. Fikradda dowladda hadda ku shaqaynayso, Madaxweyne Xasan Sheekh warkiis waa maqasheen. Markii maaragtay musharaxga ahaa kelama uu yidhi baa markii dambe xaldhig dhammaantaanada ka dhignay. Waxaa la yidhi Soomaali heshiis ah, caalamkan heshiis la ah. Arrintaas waxay noo noqotay haldhigga guud ee dowladda ku socoto, in caalamkan heshiis la ahaano, Soomaali dhexdeeda heshiis ahaato. Wixii adow ay noqdaan waxyaalaha haddan maaragtay dhibaatada noo hayo kale inay ahaadaan oo Soomaali dhexdeedana maaragtay ama siyaasiyiin ha ahaadeen ama qabiil ha ahaadeen, olaad dhexdeed in la iska ilaaliyo, dhexdeedna lagu dadaalo in la midoobo, la iscafiyo, hor hal meel loo socdo, caalamkan heshiis la noqdo. Go'aanka anagana waa kaas. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waa idinku mahadcelinaya mar labaad, mar saddexaad, idinkoo gobollo fog fog ka yimid, waqtigaan hadda qabowgii bilaawday waa ujeednaa, maaragtayna soo sharafteen, waa idinku mahadcelinaya. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay dalkeena anaga oo nabad ah nagu celiyo, dalkeena u barwaaqa oo laga calaacalayna. Taas Ilaahay ka baryaynayna. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan wax yar rabaa inaan ka iraahdo xafladda sida wanaagsan oo inoogu dhacday iyo sida wanaagsan oo maaragtay aan usoo dhaweynay ra-iisul baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Aad iyo aad ay inoo farxad gelisay sida wanaagsan oo qaabilaadda wanaagsan loo sameeyey. Inkastoo aan waqti u helin inaan ka hadalno, haddana waxaa muhiim ah mar haddii hawshii dhammaatay inaanu fikradeeda ka dhiibanno. Aad iyo aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa soo dhaweynta fiican ee safaaradduna diyaarisay, wafdigaana sida wanaagsan loo qaabilo, loo soo dhaweeyey. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa raggii hawsha soo diyaariyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa qabadkii wanaagsanaa ay qabteen. Haddii la yidhaahdana dardaarankii ra-iisul baarlamaanka uu nagala dardaarmay ee ahayd ummadda Soomaaliyeed in loo gurmado, colaad iyo abaar labadaba looga gudmado, ayaanu diyaar u nahay insha Allah inaanu u diyaar garowno. Haddaan anoo ku hadlaya guddiga, anoo ku hadlaya communityga Soomaaliya magaceeda ee Belgium, ama magacooda ku hadlaya, waxaanu diyaar garoobi doonaa Ilaah idankiisa sidaan wax uga qaban lahayn wixii gudoomiyuhu nagala dardaarmay ee ahaa dadka in loo gurmado, abaaraha iyo colaadaha labaduba ay halakeeyeen. Insha Allah Ilaah idankiisa waa gurmadkaas waa gelaynaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dadkii noo soo diyaariyay xafladda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa walaalkay Cabdullaahi Jaliil oo maanta kasoo qayb galay soo dhaweynta guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Aad iyo aad ayaan maanta u faraxsanahay, sababtoo ah waxaa weeye guddoomiyaheeni ayaan soo dhaweeyey Aadan Madoobe. Waan u baahnay inaan arko safaaraddeena iyo dadkeena. Sidaa daraaddeed aad iyo aad ayaan usoo dhaweynay. Waxyaalo badan oo nagala hadlay oo dhanka dowladda iyo dhan kasta. Annaga waxaanu diyaar u nahay wax alla oo dowladda xaggeeda jaalid ahaan inaan ka qabino. Sidaa daraaddeed mar labaad iyo mar saddexaad aad baan gudoomiya soo dhaweynaynaa iyo dhammaan dadka soo qayb oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga magacaygu waa Jamiile Cabdisibeer, ku nool wadanka Belgium, magaalada Leuven. Anuu ku hadlayo magaca jaaliyadda, anuu ku hadlayo magaca ururka haweenka. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb galo soo dhaweyntii jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Belgium iyo magaalo wadamada dariska la ah ee kusoo dhaweynaya guddoomiyaheena baarlamaanka Sheekh Aadan. Marka maasha Allah, waxaan ugu warnay waxqabadkii aan wadanka qaban, asagana wuxuu na siiyey warbixin wadanka maxay marxaladuhu maraya maanta. Aadaan ugu faraxsannahay, waa soo dhaweynay. Insha Allah safarkoodana Ilaahay ha u fududeeyo insha Allah. Waa idin salaam.
Abdullaahi Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka, magaalada Brussels, wadanka Belgiumka.